Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa quraac aan caadi ahayn oo dalab ah, insha Allah. Quraacdan dhowr jeer kanaalkii hore waa usoo geliyay, qiyaastii 2 sano ka hor, hal sano ka hor, dhowr bil ka hor, dhowr jeer waa soo geliyay, iyadoo dhowr nooc ah oo laakiin actionka ay iska shabahaan, iska yara shabahaan, insha Allah. Intaan quraacda u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar fadlan, share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahayna, qaybta like-ta naga soo dhis amba suulka saar, insha Allah. Quraacdeena maxay ka kooban tahay? Waa quraac aan caadi ahayn oo quality leh oo brotiin iyo fitamiin leh, lafahana kuu dhisayso. Run ahaantii waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Quraacdeen xitaa dhiigay kusoo celinaysaa, energygaa ka helaysaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa broccoli. Broccoli dhiig la-aanta aad ayuu u fiican yahay, takhaatiirtana dadka way qoraan. Ukun, hal gasac oo toone ah. Inta waxaa ku haysanaa barbarooniga saddexda nooc ah iyo basal iyo maxaa haysanaa bataati ama baradho. Buuraha mala jijibiyaa baabaxaaji, fitamiin waa lasi. Intan waxaa ku haysanaa jiis ama kaas sidaa u taqaan, insha Allah. Waa ujeedaa, waa afaarihii loogu talagalay inaan lagu subiyo barasiis ay tiri. Ujeedino, khayaarkaa ku cunaa lagu dhahay, mafahante? Khayaarkaa ku cun. Khudaarta rabta ku samaysan kartaa, micnaheeda ma aha inaa kaasli loogu talagalay. Hadda jikadaa gelaynaa. Actionka qaabka uu dhacayo waxaa waa inaa la qabto. Waxaa malasku fadagambiyaa qambarafarafaq ma jirto. Tan waa la qabanaa, modelka dhadhanka habka uu ku imaanaya kuu sheega, insha Allah. Afaarahan wiilashana aad ayay ugu helaan dadka shaqeeya, insha Allah. Kooda hore khudaartan midba gooni usoo dubaa, khudaartii midba gooni u duban tahay hadhooti weel kusoo wada celinaa. Kadib waxaan sameynaa ukuntian ku shubaa. Markaan ku shuba kadib, malaaygi, jiiskii, afaarihii ilaa foolku taal waa la isbarahaa. Like-ta dhac ku sii. Kama ujeedido, hal sano ka hor waay, laakiin khudaartii xoogaa yar way kala bedelan tahay. Okay, si fiic iskaga fiiri, one year ago. Waxaa jira mid 2 sano ka hor ah. Waxaanoo dhan quraac lee waay, quraac lee waay. Kana quraacda caruurta waaye, kanna quraac kale waaye. Ayo nooc kaas quraacda caruurta waaye, qofka weynna wuu cuni karaa. Ayo nooc quraac lee waay, waxaan dhan quraac lee waaye. Ilaa foolku taa waa lasbaraha, insha Allah. Okay, maasha Allah. Asxaabe, birtaaba dabka soo saarta, wax yariis oo qaada, 3 qaada camal oo saliid ah aa kusoo shubtay. Waxaan rabaa baradhadii inaan soo dubo, insha Allah. Actionkan baroobe waxaan oo khudaarta inaa qabatiin hal mar isku jarbikiciyeysiin oo qas iyo cajiin camal u kariyeysiin. No, joojiya, dhadhanka kawarjiri, kala dub khudaarta. Okay, fartaad qaniinaysaa, farta ya fartaa qaniinay, farta farta. Dadka iyo kuwa birta jilciyan. Ukunta hadhow cusbo ku dari rabaa, maraq digaag yar le dib ku siiyaa, ma badna, wax yar le waay. Okay, ilaa oo ka bislaado saana u gidgidinay, waa gidgidinay. Dhadhan aad u macaan ayuu leeyahay, mana kaaga baahan inaad wax carfis ah aad ku dartid, waayo asaa is carfinaya. Haddaa saliidiisa saan aa u yaraysid, caraf qurux badan iyo dhadhan aad u macaan ayuu keenaa oo adi xitaa markaa cunaysid aad ku raaxaysanaysid, insha Allah. Maasha Allah, asxaabee, diyaar waaye. Kaamirada storian ku dhejiye, waa kasoo baxsaneynaa, waa kasoo baxsanay. Hadda basashaana rabnaa inaan dubano, insha Allah. Dabka waa yara tusaale, waayo mar labaadaan rabaa inaan dabka ku celiyo oo afaaro kusoo shishubo, mafaanta? Xoogaa yar jagagaxle laga siinaa. Maasha Allah, diyaar waa, ujeedin basasha, waayo mar labaadaan hadhow rabaa inaan dabka kusoo celiyo. Waa ka saaraa marka hadda basasha waa kasoo baxsaday. Hadda waxaa rabaa barbarooniga inaan jagagax kaga siiyo. Iyo kaa tirtirin aad dab labaad ma ku celi karta haddaa aa dabka oo kaa bato. Marka waxaa la rabaa inaa wax yar aa yara dubtid, qiyaasta aada socodsaa, dhadhanka saa adi rabtid soo u noqdo. Waayo ani shaqsi ahaanteeda barbarooni bislaaday iyo waxyaabahaas oo turturay inaan cuno ma jecli. Okay, waxaa fiican inuu maarta koobka uu yahay, saasaana dhadhan macaan aana caraf badan.
Caadi maaha, maasha Allah. Asxaab, waa soo noqonay, waa ka bixinaa hadda, diyaar waaye, maasha Allah. Asxaabe, barbarooni waa kasoo baxsada. Broccoligaa rabaa inaan hadda dubo. Broccoli saasa uu safaysaa si yaroo tartiib ah oo aan dhib badnayn, mafahanta? Hadduu dhinaca hadduu ka bislaado, dhinaca kale la gudinaya. Ogow, broccoliga saliid badan ha ku dubin. Hadhowtadii saliidii waa dhuuqaa dhow markaa cunaysa, asi dhan wada saliido kaa noqonaa. Okay, marka saliid yar ku dub, aad u yar. Ujeedaa, ha ka badina intaan hadda oo aan ku shuba, aan ka badina. Macaana kusoo baxa markaa saan u samaysid, laakiin haddaa saliidda ka badisid, haddee macaankia ka tagaayo oo wax wada saliid ee cid cuni karta male. Maasha Allah, asxaabi, waa kusoo noqonay. Dhinac kale u gudinaa, waa bislaada, ujeediin. Mid kastoo bislaado waa gedinay, dhinac kale u gedinay. Waana kale waa bislaadeen. Markoo bislaada waa kaasaa u isbedelaa, waa gedgedinay le bas. Okay, waa soo wada gedgedinaa, waa isku soo noqonaynaa. Okay, waqtiyoona waa cunin. Maasha Allah, asxaabi, waa isku soo noqonay. Hadda diyaar waa, laba dhinac way ka bislaadeen, waa isku yara labaa diyaar. Afaarahan haddaa baratidaa ku dhahay, iska dhaaf. Maasha Allah, asxaabey, waa kanaa khudaartii oo dhan waa soo dubay oo ujeediin, way diyaarsan tahay. Marka hadda gasaca malaayga iyo ukunta birtaabada ku celineynaa, gasaca malaayga iyo ukunta ku gedinaa insha Allah ilaa fool ku taan. Afaarahaana lagu quraacdaa subaxdii, ilmaha waa duceehayen iyo xaajiga. Maasha Allah, asxaabe, inta birtaaba ku haasta aad dabka soo saartay, saliidaa soo qabsanaya, saliid isuga aray inanta halkee aada hadhihina. Saliid yaran bagax ku siinaa, bagax wax badan ma la rabo saliidda, qiyaastii 3 qaado saliid camal. Aad ugu badani saliidda. Okay, saliiddaas yar waxaa ugu soo bilbiloyaa hadhootadii si oo ukunta aan kusoo shubo salka ay u qabsanin. Okay, ayna u yara dubanto. Marka waxaan sameynaa, waa ku fidinay, ku fidi khudaartii iyo wixii ku fidinaysaa, ujeedaa. Waxaan kaloo sameynaa barbaroonigana waa ku fidinaa insha Allah, gees ilaa ka gees. Faarahan hore loo soo sameeyey, ha isdhihin Faadmahaasa dad kale kasoo daabatay 2 sano ka hor, 3 sano ku dhowdaa weliba. Waa kanaalkii soo geliye. Marka laa tawalwal walaa tafikra ku dhahay. Ma ujeedaa, broccoligan kusoo safaa. Laa ilaaha ila Allah, ininka maa wax aragteen, ininka maa wax aragteen. Cunto injineerkiisa waa kan, ujeedaa. Ha igu mashquulina la afaarahan khayaarkaa ku cun. Gasac malaay inta kusoo hoolay kastoon qaniini hawalka dhibas igu yaam arkosiino. Waxaa soo bihaa, waa ku bilbilaa, waa soo jejebi ina kastoo soo qaadada kusoo jejebisid waay, si oo birtaabada dhan aa u gaarsii kartid, mafahanti? Gees ila afaaraha ninkaada haddaa bartida, haddoo naag kale kula arooso, haddis naag kale oo nis aroos rabi, xataa arooska waa ka baxaa, mafahanti? Ma ku jiriya. Inta waxaa ku haystaa shan xabo oo ukun ah, maraq digaag yariisa ku shubaa. Ukunta iyo maraq digaaga waa isku garaaca. Marka dhadhan maca kasoo baxaa inka shib iska dhaha. Si fiican iskugu garaac. Jikadana geeya, waa la isbarnaa. Baaba Xaaji farsamo lagu gaari. Ukuntii waaye, waxaa sameynhaa, waa ku bilbilaa asi dhan. Waxaa la rabaa asi dhan inaas gaagaaro, mafahanti? Gees ilaa ka gees waa lagu bilbilaa. Dabkuna waa u yaro dheereynaa insha Allah, si isheeg aadna ha u dheereyn dabka, si tartiibna usoo bislaada rabaa. Dabka qiyaastiisa la soco insha Allah. Wax yar been ha u dheereeha dabka, si tartiibna usoo bislaata la rabaa, waayo Dabka haddii isla markii baaf aa siisid, aa aad u dheereysid, wax yaraan dheerey waa dabka, hadhowtii ukunta cayoo dheer hoose ka gubahee. Okay, wax yar meeshaan wax yar ka bajahaa si ukunta meelaha oo biyaha ka tahay hoos ee ugu dhacdo. Okay, meelaha aysan ka bislaanaysa u bislaato. Ujeediin afaara macas kusoo baxa. Dabka da usii gaabiha soo u gubanin. Okay, si intana wax aragteen waa isku soo naqhiina. Hadda waa gidinaa. Waxaa rabaa marka inaad si tartiib ah waa kala goynaa, maasha Allah. Haddana kanaa qabanaa, saas u kala goynaa. Xarakaadkan saan loo kala goohay hadda mas ahaay abaar faarey khamiis kala haadki as ahaay. Si tartiib ah u gudiyey markuu sidoo kaskaa ku cunaa lu dhahay. Waa ujeedaa, kii kalaa dhiman. Mid kasta booskiis la ku gediyey, mafaanta ad? Hadday bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna, mafaanta? Qaybtan kaleentaa dhiman. Waa gigidiyey gebigiisa. Basashii yareedan dhac kusoo siihaa. Waa ujeediin, farsamo le lu gaari. Waxaan kale kusoo shubaa jiiski. Okay, jiiskian kusoo bilbilaa ama kaaska sidaa u taqaanid, kaaski waayo. Carafta ka dhacayso, dhadhan iyo macaan ya waa la isku waayi meeshaan, waa la isku waayi. Buurfuul albaabka ma dhaafayaan ku dhahay, waa lagu hinjabaada alaabtan. Haddiid albaabka ka baxdid alale afaarahan quraac ma lagaaga dhigi doono, ma fahanti? Shib iska dheh. Waa ujeedin, saana kusoo wadaa, isku soo naqhina insha Allah, waa isku soo huuro. Saxanka foornada qaaday aan kusoo daboolay. Saxankan rootiyaalkan aan ku dubtaa. Markaa saxanka kale ii buuxsamo, saxankaan aan ku dubtaa. Marka saxanka markaasaan ugu dabooshid, wuu isku huuraa, wuu isku dhalaalaa kaaska iyo wixii. Hadda waa ka feedeynaa. Waa kaas, waa isku dhalaaleen afaarihii. Saxanaa noogu soo shuba iyo soo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, quraac kala kacsan waaye yaa oo waxaan ku dhaha khudaarta qeybaheeda kala duwan oo fitamiin iyo borotiin leh. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaa la ila dhaafin, hana laga faa'iidaysto. Fi amaan illaah.